Runtii maanta oo maalin Ramadaan ah, qoraxdu ay kulushahay, bil cibaado ah, bilaha ay ugu fadliga badan bilaha mataqaanaa ee sanadka ku jira ka mid ah, in niman cadowa oo khawaariij ah ay mataqaanaa dad masaakiina oo Ilaahay subxaanahu watacaala aad ogtihiin Qur-aankiisa kariimka ah inuu ku yidhi: "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalida", oo aad ogtihiin ilaa cawaaqib shan ay ka dhalanaysa in qof mu'mina la dilo. Dad dadka kusoo duulaya ee dad sooman oo shacaba oo runtii mataqaanaa guryahooda jooga raba inay qarxiyaan, argagixiyaan, ayay ciidamada geesiyaasha qaranka, kuwa mataqaanaa daraawiishta ee mataqaanaa dowladda ee mataqaanaa goboleedka Hirshabeelle iyo ciidamada xaqudirarka ee deegaanka waxay u hortaagan yihiin xilligan qoraxda ah inay ka difaacaan. Haddaan aan idinla hadlayno, waxaan ku sugannahay meel u dhow deegaanka loo yaqaano Warciise, oo dhowaalahan si dhow Malaysia kooxaha khawaariijta ee dadka deegaanka mataqaanaa iyagoo baqanaya oo dib u baqanaya ay mataqaanaa kula hadlayeen. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala saacadaha soo socdana insha Allahu tacaala waxaad maqli doontaan war dhagihiina uu ku farxo. Cadowga Ilaahay iyo cadowga mataqaanaa isheega mu'miniintana wuu jabi doonaa, wuuna jabayaa. Waxaan rabaa inaan baaq fariin halkaan aan ugu diro oo iska kooban. Waxaa jiro dad runtii mataqaanaa ii sheeg dagaalka maanta cadowga uu ku jiro weligiiba ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka way ka adkaayeen. Maanta waxaa dheeri ah dad afku shabaablayaal ah, Alqaacide ah, afka shabaabka ku hadla, wax aan jirin oo barabagaanda ah oo runtii aad og tihiin meel walbo mataqaanaa maanta cadowga uu rabo mataqaanaa inuu hujuumo ama uu weeraro, waxa kaga soo horeeya oo afka ku badiyo oo mataqaanaa ku dhiirigelinaya waa afku shabaablayaal. Afku shabaablayaalka waa laga adkaanaya. Waxaan rabaa kuwa guryaha jooga ee raba mataqaanaa ciidamada deegaanka iyo kuwa xaqudirarka iyo mataqaanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa statekaba inay mataqaanaa af Soomaali ku fashiliyaan ama hadalla barabagaanda ay hawada u mariyaan. Waxaan leenahay waxaad sheegaysaan waa been, waxba kama jiraan. Furimaha hore ciidamada deegaanka waa joogaan, kuwa xoogga dalka waa joogaan, kuwa mataqaanaa dowladda Hirshabeelle ee mataqaanaa daraawiishtana waa joogaan. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, walaalayaal, idinkaa ka maqane, idinka furinta hore imaada. Intaad mataqaanaa cadowga aad garab sii laheedeen, cadowga aad dhiirigelin laheedeen, cadowga wallaahi idinkoon idin cafinayn. Innaga iyo idinka cadowga xaggiisa isku dambiya ka naha, laakiin caqli yari idinka idin haystaa waxay idin tusinaysaa haddaad cadowga afka ka dhiirigelisaan inaad badbaadaysaan. Waa been, ma badbaadaysaan. Waxaan rabnaa mataqaanaa inaad idinkugu baaqin inaad afka hore aad timaadaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka meel kastay joogaan, Raas Casayr, Raas Kambooni, waxaan leeyahay waan guulaysanaynaa, cadowgana waa laga adkaanayaa, waqtigii guushana waa dhow yahay. Waa neef gowracani geeda kama waabto. Xilligii ugu dambeysay ee dhimanayeen oo waqtigoodu dhammaanayay, gabaabsiga la joogay ee hawada ka baxayana la joogaa. Taariikhdaa qormi doonta, dadkii qori doontaa, inta hadda qormato way qoran tahay, kuwa dhimanna way qori doontaa. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay mataqaanaa cadowgu waa dhow yahay, dhimashuu joogaa, nin dhintay yaan laga cararin. Asalaamu calaykum.